Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada, aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waa casharadeenii af Soomaaliga ee fasalka lixaad, cutubkii shanaad ee ahaa geeraarada. Waxaanu halkan ku qaadanay casharkii kan ka horreeyey qaybtii koowaad ee geeraarka Kaanasiib Ka Nasaar. Casharkeennana waxaan ku qaadan doonaa qaybtii labaad ee isla geeraarkii ahaa Kaanasiib Ka Nasaar. Tirsiga casharka ama siday iskugu xidhaysan yihiin waa casharkii 11aad. Boggaad kala soconaysaana waa isla boggii uu ahaa 112. Waayahay, wuxuu uu sii waday. Waxaynu horta soo qaadanay isagoo ka sheekeynayey farxaddii faraha badnayd ee calansaarka iyo bulshadii markaa xilligaa noolayd siday ugu qanacsanaayeen, isla markaana habbiga ugu jireen maalinta calanka la saarayey. Wuxuu Cabdillaahi Suldaan Timcadde ka muuqatay ereyadiisii aynu soo dhigannay inuu isaga laftiisu farxadda heerka uu gaadhsiisnaa aanay xataa midh gaajii qabanaynin hadduuna labaataneeye cisho aanu waxba cunin. Waxaa kaluu tilmaamay calanku kii uu ahaa oo uu inoo sheegay oo ahaa calankii ugu horreeyey Soomaali carre edeg laga taago inuu isaga ahaa. Wuu sii wadaayoo wuxuu yidhi: sanku neefle dhammaantii khalqiga kii u sinaayee mid saaxiib la ahaynow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego ee kaana siib ka nasaar. Sanku neefle dhammaan, sanku neefle wax alla wixii noole nafi ku jirto, wax alla waxa ummadi meel degani ay cadaalad ku hesho dowladnimaa ugu wanaagsan. Dowlad haddii la helo nabad iyo amni iyo cadaalad baa la helayaa. Cabdillaahi Suldaan Timcadde 60kii buu inoo sheegayaa inuu yahay calanku mid aan la kala lahayn, in alla inta uu u muuqdo ee ku hoos noolina ay u siman yihiin calankaa iyo cadaaladdiisa iyo dowladnimadiisa. Markaasuu ku suntayaayoo wuxuu yidhi: sanku neefle dhammaantii, noolaha oo dhan, macnaha khalqiga kii u sinaa, wax alle waxa Ilaahay abuuray oo dhammi hoostiisa ku noolaanayay, een midna midka kale ka sheeganayn, een mid saaxiib la ahaynow, een midna garabka saaraynow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego eh kaana siib ka nasaar. Wuxuu leeyahay saaxirkii kala guuraya, gumaystihii kala tagnaya, korreeyihii aan inta lahaynow, bal aan siduu yahay eego ee kan kaana iga siib waa kii Ingiriiska, kana noo saaro waa keenii wakhtigaasi aynu lahayn. Sanku neeflaha waxaa loo jeedaa noolaha oo dhan, khalqiguna waa aadamaha ama abuurta Ilaahay abuuray halkan, laakiin dadkay ugu jirtaa. Soo dhaaf. Wuu sii wadayoo wuxuu yidhi: kii saaciidada keenayow, sadadu kay ku xidhnaydow, sallaankii istiqlaalkow, sayruuqii Afrikaadow, siraadkii nayftiinshay ee Soomaaloo dhan xoreeyeyow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego eh kaana siib ka nasaar buu yidhi. Halkaa waxaa idinka muuqda ardaydiinay daawanaysaa dad iskugu jira yar yar iyo waaweyn iyo dhallinyar iyo rag iyo dumar oo dhammaantood wada dhoolla caddaynaya, ood ka garanayso inay ku qanacsan yihiin. Kuwa dhegaysanayaana way maqlayaan, ardayda daawanaysaana sawirka way arkayaan. Ardaydiina markaa ay dhegaysanaysaa sawirka halkaa ka muuqda waxaad arkaysaa shucuurtii dadku xilligaasi Inay aaminsanaayeen calankaasi inuu yahay kay liibaanta iyo nolosha wanaagsanimo ku xidhnayd. Qof walba wuxuu ku faraxsanaa maadaama maanta calan yeeshay, wuxuu aaminsanaa in maanta nolol wanaagsani kow u tahay. Markaasaad qosolka iyo riyaaqa wejigooda aad ka dareemaysaa. Cabdillaahi Suldaan Timcadde isagoo taa ka markhaati kacaya ayuu yidhi: kii saaciidada keenayow. Saaciido waa liibaanta nolosha, guusha nolosha. Calankuu iyuu u nisbaynayaa, uu leeyahay: calan yahow, kii waxaad tahay saaciidada iyo guusha nolosha noo keenay ee nololiba ag isaga noo suurtogeliyey. Sadadu kay ku xidhnayd oo ereyga sado wuu macno badan yahay halkan, laakiin guul uunbay ugu jirtaa sadada. Laakiin waxyaabo fara badan baa la yidhaahdaa, waxaana ugu caansan xoolaha iyo dhaqaalaha la siiyo boqorrada ayaa sada la ydhaah. Markaa haddaynu nidhaahno dhaqaaluhu ku xidhnaana wuu noqon karaa. Haddaynu sidaa buugga ku qoran ama se halkaaba idinku qoran aan ku sheegoon idhaahdo guushana wuu iska noqon karaa. Markaa wuxuu leeyahay: kii wanaagga oo dhan iyo khayraadka iyo barwaaqadu kay ku xidhnaayeenow, sallaankii istiqlaalkow. Istiqlaalku waa xornimada. Xornimo waxa ugu horreeya loo koro calan baa ka kowa. Intaan waddanku horumar kale iyo wax kale ku tallaabsan, horta kow sallaanka ugu horreeya istiqlaalka loo korayay, xornimada ka markhaati kacaya inuu dal xor yahay, calankaa ka kowa. Markaa wuxuu yidhi: sallaankii jaranjaradii xornimada loo koreeyeyow, sayruuqii Afrikaadow. Sayruuqu waa mid ka mida gantaalaha, waa hub Afrika oo dhan kii awoodda siin. Bal hadda eeg, Cabdillaahi Suldaan Timcadde calanka wuxuu ku sheegayaa Afrika oo dhan inuu wax ku soo kordhiyey maanta, maadaama calan Soomaaliyeed laga taagay Hargeysa, in uu Afrika oo dhan calankaasi caawinayo ayuu sheegaya. Wuxuu yidhi: sayruuqii Afrikaadow, siraadkiina iftiinshay ee Soomaal oo dhan xoreeyeyow. Siraadku waa iftiinka, iftiinkii na nuuriyey ee Soomaaloo dhan xor ka dhigayow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego eh, kaana siib kana saar. Ereyada halkaa ku qoran ardayda ay dhegaysanaysaa waxaa ka mid ah saaciidada, liibaanta ama guusha nolosha ayaad ku qoranaysaa. Istiqlaalka xornimada weeyi. Sadadu guusha baa halkan ku micnaysan, laakiin dhaqaalaha boqorada la siiyana wuu noqdaa. Sayruuq waa gantaal, siraadna waa iftiinka. Sii soco. Faralka iyo sunnaha wixii diinta ku saabsan isna kii saddexeeyeyow. Faralka iyo sunnaha wixii diinta ku saabsan isna kii saddexeeyeyow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego eh, kaana siib ka nasaar buu yidhi. Faral iyo sunne diinteenna Islaamka waxyaabaha cibaadaadka waxaa loo qaybiyaa wax waajiba oo ka tegistiisa lagu cadaab muto ama se dembi ay tahay, sida salaadaha shanta ah, soonka bisha Rabadaan. Waxaasoo dhani waa faral baa la ydhaha. Waxna waa sunne oo waa wixii dheeraad ah ee cibaadada la socda. Naar haddii laga tagana aan dembi lagaaga qorayn, haddii lala yimaadana ajar badan laga helayo, taana sunnaa la ydhaha. Waa afcaashii nebiga laga arkay ee aanu rasuulku amarka ku bixin. Faralkuna waa wixii Ilaah iyo rasuulkiisuba amar ku bixiyeen in la yeelo. Markaa diinta Islaamka labada ugu qiimaha badan lihi dee waa faralka iyo sunnahee garo. Oo faralkana tegi ka tegistiisa iyo waaba dee dembiba, sunnahana dee ajar fara badan iyo dembi dhaaf baa Ilaahay agtiisa iyo derajo sare yaa lagaga helaa. Labadaasaa ummadda Islaamkaa agtooda ku weyn. Wuxuu yidhi haddaba labadii agtayda ku weynaa kii ii soo saddexeeyey isna qiimihii marka qiimayaasha la eego kaalinta saddexaad ka galay oo buu leeyahay, oo calankiibuu ku saddexaystay. Labadaasi agtayda qiimaha kale kii ii saddexaynayayow. Markaasuu yidhi faralka iyo sunnaha wixii diinta ku saabsan isna kii saddexeeyeyow. Wixii diinta ku saabsan, samafalkii, cibaadaadkii gaarka ahaa, markaad eegto soonkii sunnaha ahaa, xidhiidhintii qaraabada, sulx iyo nabadayntii bulshada dhexdeeda, hadalkii wanaagsanaaye, kelmaddii dayibka ahayd, wax alla waxaasoo dhan waa wixii diinta ku saabsan. Waxaasi ummadda Islaamka agtooda qiimay ka leedahay, soo maaha? Calan yahow kii ii saddexeeyey baa tahay buu leeyahay, ee derajada iigu soo xigtay kaalinta saddexaad Kaga jiray. Waad arkaysaa qiimaha uu calanka u yeelayo. Faralka iyo sunnaha iyo wixii diinta ku saabsan qofku markuu guto, waddankiisa iyo dowladdiisa iyo jiritaanka dowladdiisa iyo amniga siduu uga shaqayn lahaa iyo siduu cadaawaha uga badbaadin lahaa iyo siduu af iyo adinba isu garab taagi lahaa ayaa waajibka saddexaada. Marka wuxuu yidhi faralka iyo sunnaha wixii diinta ku saabsan isna kii saddexeeyeyo waa calankiiye. Saaxirkii kala guuraya sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eego eh kaana siib ka nasaar. Faralka waa waajibaadka diintaha ee laga tegi karin. Salaadaha shanta ah baa ka mid ah, soonka bisha Ramadaan baa ka mid ah, salaan lagu salaamay assalaamu calaykum haddii lagu idhaahdo celinteedaa ka mid ah, oo celinteedu waa khasab inaad celiso, waa faral. Sunnahana maxaa ka mid ah? Waa cibaadada dheeraadka ah ee ajarka lagu helayo. Qur'aan akhriskaa ka mid ah, salaadaha sunnaha ee dheeraadka ee la socda faralkaa ka mid ah, salaanta oo la badiyaa ka mid ah, kelmadda wanaagsan ee sadaqadaa ka mid ah. Waxaasoo dhani waa sunnaha. Marka faralka iyo sunnuhu waa labada naarna lagaga badbaado, jannada iyo eebbana lagu heli karo. Sii soco, calankiibuu weli ammaanayaa ee wuxuu yidhi kii gumaysiga saaray ee isticmaarkii sumeeyeyow, seedihii kogsanaa iyo seetadii naga gooyeyow, saaxirkii kala guuraye sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eego eh kaana siib ka nasaar. Kii gumaysiga saaray, calankiibuu wuxuu ku ammaanayaa inuu yahay kii gumaystaha saaray ee dalka ka saaray. Waayo meel calan ka taagan yahay dee gumaysta jii joogi maayo. Markaa wuxuu yidhi kii gumaysiga naga saaray kow, isticmaarkiina sumeeyey, cidhfaha u laabay ee gebigiisiba meesha ka saaray. Sumayntu waa dee dilay weeyi. Gumaysigiina kii dilay, isticmaarkii iyo gumaystihiina gumaysanayana meeshaba ka saarayow, seedihii kogsanaa iyo seetadii naga gooyey. Seedihii kogsanaa, seedihiina urursanaa eenu la taag darnayn, eenu la kici kari la'ayn, ilan dushaana lagaga fadhiyeye, waana la gumaysanayey, ikhtiyaarkaya maanu noolaan karin, waxbana maanaan qabsan karin, dalka waxba kale maanaan soo bixi karin, ikhtiyaar aanu ku noolaanaba maanaan lahayn. Seedihii markaa sidaa noo curduduubnaa iyo seetadii gumaystiga nagu xidhnayd waa dabarkiiya kii naga gooyayo. Howlaha calanku qabtay waxaa ka mid ah inuu gumaysiga meesha ka saaro, isticmaarka inuu dilo, dadka had jeer curduduuban ee gumaysigu naafeeyey inuu seetada ka gooyo, nolol wanaagsan u horseedo. Waa waxyaabaha dowladnimadu keento. Saaxirkii kala guurayey buu yihi sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eego ee kaana siib ka nasaar. Isticmaarku markaa waa gumayste, kogsanaana waa isku soo urursanaa ama isku rooray, seetaduna waa dabarka. Soo dhaaf. Soomaaloo iscunaysa oo isa seegan dhammaanoo saqda qaylo dhawaaqdiyo, sulub laysku cabbaystiyo, hadba soof la xabaadhiyo, saraayaa demin weyday, kii laydhiisu nasaaqdayee, kii sadqeeyey qabaa'ilee isu saaray gacmaha ee saf walaala ka yeelayow, saaxirkii kala guuraye sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eego ee kaana siib ka nasaar. Wuxuu yidhi, wuxuu halkan ku ammaanayaa calanku inuu yahay Soomaaloo isku awood sheegata oo dawladdu aan lahayn, oo midba midku ka awood weyn yahay ama ka itaal roon yahay ama ka reer badan yahay ama ka hiil roon yahay isku dila oo ismuquuniya. Calankii sulux iyo nabadgelyada keenayo. Dowladnimo hadday meesha timaado, awood shaksi iyo cidba cid ay ku duuli kartaa ma jirto, amniguu sugaya. Marka calankii amniga iyo nabadgelyada sugay ayuu ku ammaanaya. Wuxuu yidhi Soomaaloo iscunaysa oo isa seegan dhammaan, iskhilaafsan. Soomaalidu weligeedba xoolay isku dili jirtay, madaha beeraha isku dili jirtay, midba midkuu qoonsaduu dili jiray, weligeedba magun baa la kala qaadan jiray, xeerar baa u yaalay, dilka iyo dhacu wuu badnaa. Marka wuxuu yidhi Soomaaloo sidaa isku cunaysa oo isa seegan dhammaan, dhammaantood iskhilaafsan oon mid mid waafaqsan aan lahayn, oo maxay u badnayd noloshoodu? Saqda qaylo dhawaaqdiyo, sulub la isu cabaystiyo, hadba soof la xabaadho. Qaylo saqda dhexe oo reere wax laga laayay oo laysla kaco. Saqdu waa habeen barhka. Sulubka laysku cabaysanayo, hubka laysku urursanayo, sulubku waa mid hubka ka mida, waa waran. Hadba soof la xabaadho, geel la kala qaado. Xabaadhka waxaa idhahdaa xoolaha la dhaco.
Saraayaa demi weyday, godobtii aamusi weyday ee sii fara badatay, kii laydhiisu nasaaqday ee kii sadqeeyey qabaa'il ee isu saaray gacmaha ee saf walaala ka yeelay. Soomaalidii nolosheedu sidaa ahayd ee saqda dhexe qaylo dhawaaqda iyo sulub la isu cabbaysto iyo hadba soof la xabaadho iyo saraayoo demi waaye, intaa noloshoodu ahayd ee xoolo la kala dhaco, warmaha la isku soo urursado, habeenbarhka uuuda iyo uubatayntu isku baxdo iyo godobahoo la isku qabo oo midba meeshii laga helo lagu dilo, iyadoo arrintu sidaa tahay, kii laydhiisu nasaaqday, alla laydhiis iyo welwelkiisu kii ayna soo gaadhay ee kii sadqeeyey qabaa'il, sadqeeyey macnaha bireeyey ee gowracay qabaa'il, qabaa'ilkii la isku leynayey, wixii qabyaalad la odhan jiray kii daaqadda ka saaray, sadqeeyey ee isu saaray gacmaha, Soomaalidii cunaysayna is cunaysayna heshiisiiyey, geed isugu keenay, walaalaa saf walaalaa ka yeelayow. Calankiiba markaa ku ammaanaya kii nabadgeliyey sulaxa Soomaalidu maanta ku nooshahay kii keenayow buu leeyahay. Calan yahow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegae, kaana siib ka nasaar. Isa seegan ereyada ka soo baxay halkan waxaa ka mid ah isa seegan, iskhilaafsan, saqda, habeenbarhka, sulub, waran, la xabaadho, la dhaco, saraayaha, godobta ama colaadaha, saaqday na daartay weeyi, sadqeeyeyna bireeyey ama gowracay. Ardaydiina raadiyoga ka dhegaysanaysa, halkaa sawirka ka muuqda waa sawir ka turjumaya colaadihii Soomaalida iyo siday hubka iskugu qaadan jirtay ee isku guubaabinaysay, reer hebel aanu ku duulno iyo reer hebel aanu ku duulno. Waa xaalad la soo maray, laakiin waa dowladnimo markay dhalato waxaasi way soo afjarmaan oo way yaraadaan. Inkastoo imikaba iska jiraan meelo la isku laalaayaa, haddana sidii waagii hore ay u badnayd ee u fara badnaayeen ee laysku muquuninayay maaha. Markaa waa waxyaabaha calanku faa'iideeyo. Haddii lagu weydiiyo dowladnimo iyo calanka maxaa laga dheefaa, dee inuu dad islaynayay iyo meel godoba ka jireen iyo dagaallo socday inuu joojiyo oo uu dadka walaaleeyo oo si siman ugu shaqeeyo ayaa ka mid ah. Sii soco. Nimankii nasiraayay ee waaxwaax noo kala saaftay ee solanayay cadkeenna ee innagoo dhexda suunku sabarkeenna qarqooray, kii sadkeenna cunaayay ee sarartiisa ka muuqday ee surwaalkii ka yaraaday ee daaro loo sibidheeyiyo, kabadh suuf laga buuxshiyo, mid baabuurka sifeeyiyo, sagaal booy iyo kuug iyo aayad soorta carruurtiyo weliba seeska lahaa, kii saabaanka u laabayow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego ee kaana siib ka nasaar. Cajiib. Wuxuu halkan haddaba Cabdillaahi Suldaan sawir ka bixinayaa noloshii dadkii xilligaa noolaa ee gumaystuhu haystay inay cidhiidhi ku jireen, inuu dadka gumaystuhu isku diri jiray, inay nolosheenna oo dhani qirqiir ku jirtay, dadku xilligaa inuu macaluul darteed dhexda suunku gooyey oo ayba socon kari lahaayeen oo la taag darraayeen. Isaguna waa gumaystaha ee inuu wixii sadkooda iyagu cuni lahaayeen intuu ka qaado isagu cunayey uu ku naaxnaaxay, oo markuu naaxay la qofka dharkaa ka yaraanaye surwaaladii ka yaraadeen, oo daaro la sibidheeyey samaystay, oo dharka ciiddaa ka badan kabadhada looga buuxiyey, oo shaqaalo fara badan qortay, kuwo booy yaryaroo raashinka u qaada, kuwo u karkariya, gabadh carruurta u cuntaysiisa, kuwo fardaha uun uga shaqeeya oo u dhogorgura. Waxaasoo shaqaalaa kii nagu dul yeeshay, calankii cidhfaha u laabayo, saabaanka u laabay amba bixiyey, agabkiisa iyo alaabadiisa naga dhex rarayow ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi nimankiina siraayey ee waaxwaax noo kala saaftay, gumaysigiina khiyaamaynayey ee dadka qayb qayb u kala saafayey ee solanayay cadkeenna, dee dad nool nool muu cunayne, macnaha wixii dadku cuni lahaayeen isagu cunayey weeye ee ku dul noolaa. Dulinka waxaa la yidhaahdaa waa noole noolo kale ku dul nool, dhiiggiisan iyo nafaqadiisan uu la qaybsadaa. Sidaasoo kale annagana cadkayaga no solanayay ee wixii aanu quudan lahayn isagu nagu dul cunayay, oo inagoo dhexda suunku sabarkeenna qarqooray, inagoo gaajo darteed sax dhexda suunka ku giijanay, oo dhabarka iyo seedaha saa loo kala gooyey, qarqooray, kala jaray oo gooyey, kii sadkeenna cunayey ee waxaanu xoolaha yaga sidaa u daldalayey ee sarartiisa ka muuqday, feedhihiisa laga arkayey, ee surwaalkii ka yaraaday buurni iyo xoog dartii saraawiishii ka yaryaraadeen, ee weliba Ku darso oo daara loo sibidheeyiyo, waa guryo dhagax oo inta loo dhisay sibidh loo dhigay. Wakhtigaa guryo dhagaxoo sibidhaysani ma jirin. Ingiriisku guryaha ugu fiican buu dhisanayay, ilaa hanti buu helaya. Kabadh suuf laga buuxsho, kabadho waaweyn oo dharka iyo juurarhka iyo kabaha loogu buuxiyo suufkii lagu guro. Mid baabuurka sifeeya, shaqaale baabuurta u maydhmaydha, sagaal boy iyo kuug, intaasoo dhalinyarahoo wax cuntada u keentay iyo kuuggii cuntada u karinayay. Aayad soorta carruurta, aayadda waa jaariyadii, shaqaale oo carruurtuun wax u siisa, iyo weliba seeska lahaa. Seeska waxaa la idhahdaa kuwa fardaha dhaqaaleeya, shaqaalaha fardaha ka shaqeeya. Intaasoo dhanba kii lahaa calankii saabaanka u laabayow, kii cidhfaha u laabay ee dhulkaba ka kaxeeyeye naga rarayow, ayuu calankii ku ammaanayaa. Wuxuu markaa inoo sheegayaa gumaystuhu meel calan yimaada inaanu sii joogin. Calankiibuu markaa ammaan dusha uga saaraya, u leeyahay kii dhiiggeenna cabbayey ee ku nafaqaystay ee ku naaxay ee caynkuu egaaday la yaabay ee annagana sidaa noogu dul noolaa ee intaasoo shaqaalaa nagu dul samaystay ee daaraha loo sibidheeyey gelayey ee gabadha u shaqaynaysa iyo ka fardaha uga iyo kuwa cuntada u keenayaba wada lahaa, kii habeen cawda u gooyayow, ayuu leeyahay. Saaxirkii kala guurayay sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eego eh kaana siib ka nasaan. Ereyada ka soo baxay ardayda ay dhegaysanaysaa waxaa ka mid ah waax waax, qayb qayb weeye; solanayey, dumanayey weeye; sabarka, dhabarka weeye ama dhexda; qarqooray, gooyey weeye; sadkeenna, hantideenna weeyaan; sarar, feedho weeye; kuug waa cunto kariye. Ereygu waa af Ingiriisi buu ka yimiday. Aayad waxaa loo yaqaanaa waa adeegto, halkan ugu jirtaa adeegto ama waxaan af Carabiga lagu idhaahda jaariya. Seeska waa shaqaalaha fardaha ka shaqeeya la idhaha sees. Saabaankuna waa agabka ama qalabka. Halkaa waxay nooga muuqdaa askartii Ingiriiska oo aad arkayso dee waa dharka iyo kabaha iyo koofiyadaha iyo waxay xidhan yihiin. Waa raggan uu iminka sheegayay ee ku dul naaxnaaxay bulshada ee iyagii gaajo u dhimanayaan, dadkii ay gumaysanayeenna sii bakbaktiyayaan, iyaguna ku xoogeystay. Waa sawirkaasa inoo sheegaya. Sii dhaaf. Wuxuu Cabdillaahi Suldaan ku soo xidhay, ku soo afmeeray mahadnaq. Wuxuu yidhi: sawljarkaa hubka qaatay ee intuu soodhka ku taagay u diyaara salaantiyo saraakiisha amraysaay, sifihii isticmaarka ka siyaadiya maanta oo sibilka ka siyaadiya maanta, sibilkeennan ag joogow sibirtiisa istaaga oo nin walbaa sigi beeloo sare u taaga gacmaha oo sacabka isu garaaca oo nin walbaan saddex goor subxaanow waa mahaddaadhe buu yidhi. Nimcooyinka Ilaahay bixiya haddii laga mahad celin waayo way suulaan baa la yidhaahdaa. Haddii laga mahad celiyo Ilaahay ku waafajiyana nimcadaasi way siyaadaa. Cabdillaahi Suldaan Timacadde calanka wanaaggiisa markuu ka soo sheekeeyey, mahadnaqiina uu ku soo xidhay. Bulshadii markaa meesha joogtay ee iskugu jirtay askarta, saraakiisha, dadka sifilka ahee shacabka ah, ayuu amar wuxuu ku siiyey inay maanta farxadda muujiyaan wixii ay gumaystaha u muujin jireen wax ka badan, oo iswada taagaan ooy calankeenna hoostiisa intay saf galaan gacmahana kor taagaan, sacabka isku garaacaanay farxadda muujiyaan, nin walbana saddex goor Ilaahay u mahadnaqo. Wuxuu yidhi: sawljarkaa hubka qaatay ee intuu soodhka ku taagay u diyaara salaanta. Soldier ereygu waa af Ingiriisi, waa askariga. Askarigaa hubka sidee salaanta calanka siinayow kow. Saraakiisha amraysay waa nimankii biladaha lahaa ee iyaguna amarka ku siinayey, waa laba. Sifihii isticmaarka ka siyaadiya maanta, sidaad isticmaarka salaanta u siin jirteen waar bal maanta ka kordhiyay, le wax faa'iido loo inaga gaar inoo abaynu helaye ka kordhiya buu yidhi, oo salaantaad isticmaarka siinayseen tu ka badan calanka maanta siiya. Sibilkeenan ag joogowna, sibilka waxaa la idhahdaa dadka shicibka ee aan darajo ciidan waxba lahayn, shacab wey. Sibilkeenan haddaba ag joogow, ereygu waa af Ingiriisi buu ka yimid. Sibirtiisa istaaga. Sibir waxaa la idhahdaa cidhibta halkan ka sarraysa, laakiin hoostiisa u jeedaa, calanka hoostiisa joogsada oo nin walbaa sigi beel, nin walowba istoosi oo qalqalooca iska biyo, si quman u joogso oo sare u taaga gacmaha, labada gacmood kor u taaga, sacabka isu garaaca, nin walbaano saddex goor Subxaana waa mahaddaadhe. Qof walowba intaad sacabka isku garaacdo ood farxadda ka markhaati kacdo ood muujiso, nin walowba saddex goor waxaad tidhaahdaa: "Subxaanow waa mahaddaa, Ilaahow adaan kuugu mahadnaqaynaa" dheh. Halkaa markaa sawirka ka muuqdaa waa askartii xilligaasi oo calankii siinaysa salaantii. Ereyada halkan inooga soo baxay waxaa ka mid ah soldier oo askari ah, saraakiil oo ah taliyo ciidan ama taliyaasha ciidanka, sifaha waa tilmaamaha, siyaadiya ka kordhiya, civil waa shacabka, sibirtiisa waa hoostiisa, sigibeel waa istoosi, sibxaanowna waa Ilaahow, Ilaaha xumaan ka nasahanow istoosi. Casharkii markaa kaanisiibka nasaar halkaasu ayuu inoogu dhamaaday. Waxa waayahay, waxaa halkaa inoogu soo gabagaboobay casharkii kaana siib ka nasaar qeybtiisii labaad. Waa aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Xiisad tan oo kalea intaynu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.